Gobolka, dhammaan meeyarka, meeyar ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale halka joogta, haweenweynaha iyo dhallinyarada halkan iskugu timid, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raacdaa halkan runtii kaftan wanaagsan oo muxuu ahaa laysu duurxalay waa ayaa laga yidhi. Waxaynu isugu nimid waxaa weeyaan xil wareejintii labada xogaye, Cali Xasan Cawaale iyo Mawliid Kayse Maxamuud, oo maanta aynu xilka u kala wareejinayno. Marka hore waxa aan ku soo dhoweynaynaa, ducana u raacinaynaa xogayaha cusub. Waxaynu sii sagootiyeynaa, ducana raacinaynaa xogayihii hore oo aanu leenahay meeshaa meel ka wanaagsan Allaha ku geeyo. Runtii waajib aad gudatay waad gudatay, ka kalena waxa lagaa sugaya, lagaa filayaa shaqo hor leh oo cusub, inaad xidhiidhiso wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii hoose, inaad dardar geliso oo aad halkii kasii amba qaado hawlihii halkii uu kaga tegey xogayihii hore dowladda hoose oo aad dhammaystirtaan, tiam weerna kula shaqayso meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Runtii duurxulkii ugu ballaadhnaa iyo hadalladii ugu cuslaa halkan waxaa ka yidhi ku-xigeenka duqa caasimadda oo aan abti u ahay, Xaaji Cabdullaahi baa waxaa la yidhi ninka hadalkiisa uu jeclaysto waxa wuxuu ciduu doona ha ahaadee wuxuu yidhaahdaa war ninkaas xaaji muxuu ahaa, markaasuu yidhahdaa waa adeer, adeer baan u ahay. Iminka waxaan leeyahay abti baan u ahay runtii, laakiin hadalka ninka dhameeyey ee nuxurkii hadalkeeda isaga weeye. Waxaan leeyahay ciddii tiriba si wanaagsan bay u hadashay. Dhammaanba golayaasha deegaanku waa inay la shaqeeyaan muxuu ahaa barasaabada, waa inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, waa inaynu isku xidhnaanaa si aynu u hananno xilka laynoo igmaday oo uu inoo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud, aynu u fulinno himiladii xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweynaheennu. Waa in aynu isku duubni, midnimo iyo wada shaqayn muujinnaa oo aynu ummadda aynu u shaqaynayna u muujinnaa. Waxaa laynooga baahan yahay, sida la sheegay, waxa weeye maanta dalkeenu waxaynu maraynaa xaalad abaara, xaalad adag baynu maraynaa. Waxaan leeyahay qolooyinka xisbiyada ah ha yareeyaan, ha joojiyaan, ha dhimaan hadallada la isku marinaya hawada. Xalay waxaan maqlaayay niman waaweyn oo madax xisbiya oo hanjabaya oo le ta ka dhacda waa laga sheekayn doonaa. Ereyada caynkaasi waxay muujinayaan wax alla wixii dhaca maanta ee ka dhaca dalkaasi waxaanu u tirinaynaa oonu u ogaan doonaa oo loo qabsanaya waxa weeye ragga halkaa ka hadlay, sababtoo ah waxay declare gareeyeen ooy caddeeyeen ooy ku dhawaaqeen dagaal bay ku dhawaaqeen. Wax laga aqbalayana ma aha. Rag waaweyn oo xisbiga ka soo shaqayn jiray weeye. Cadhaa ka buuxda nimankii Kulmiye ka tegay ee ku wareegay Waddani. Arki maysid nin Waddaniya inta badan oo hadlaya oo caytamaya. Ragga caytamaya ee caloosha xun leh ee dalka doonaya inay burburiyaan waa ashkhaastii markii horena xisbigan Kulmiye wareerisay, iminkana doonaysa inay wareeriso Waddani. Waxaanu leenahay idiin adkaysan mayno, idinkana aqbali mayno howlaha ka wadaan dalka gudihiisa iyo ereyada ka soo baxaya afkiinna. Waxaanu leenahay waanu idin maqlaynaa, waanu idin dhegaysanaynaa, wixii ka soo baxaa afkiina aanu idinku qaadaynaa. Inan yaroo la xidhay oo maxkamad la horgeeyey intaa laga sameeya miyay tahay? Maxkamadaa maxaynu u samaysanay? Sharciga maxaynu u samaysanay? In la ishorgeeyo soo maaha? Cidda xaaraanu ka yahay in xabs ama maxkamad la geeyo waayo qofka muxuu ahaaye ka sarreeya een geyin in maxkamad la horgeeyo waa kuma? Qofka dembi sameeya ee damacsan inaan lala hadlin waa kuma? Waxaanu leenahay idinka aqbali mayno. Waxaanu idin leenahay ka muxuu ah gaabsada, ka noqda ereyada foosha xun leh ee ummadda maqashiinaysaan ee dhawada maqashiinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.